Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Halkani waa idaacadda CSO Media. Qubanaha wararkeenna maantana waxa ugu muhiimsan: kumuu ahaa senitarka sare ee Jamhuuriga Maraykanka ah waa Lindsey Graham ee dhowaan geeridiisa la shaaciyey? Sideese ayay Turkiga ugu suurta gashay ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO? Iyo weliba qodobkeennii aan aalaaba uga hadallo dhacdooyinka adduunka kuwoodii ugu xiiso iyo layaabka badnaa. Ma og tahay in dadka intiisa badan markay tigidhada diyaaradaha goosanayaan ay inta badan ka doorbidaan inay nasiib u helaan kursiga daaqadda xiga kuraasta kale, kuna fiican daawashada duulimaadka safarkooda, waabase hadduu bannaan yahay? Sanitarka sare ee ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga Maraykanka waa geeriyooday fiidnimadii Sabtida kadib markii uu xanuun deg deg ah laabta kaga soo booday. Waa ereyadii ugu dambeeyey ee uu ku baahiyey shabakadda bulshada ee X subaxnimadii Axadda agaasimaha dhanka isgaarsiinta u qaabilsan xafiiska sanitarka Lindsey Graham. Master Lindsey Graham oo da'diisu 71 jir ahayd ayaa waxa uu ahaa sanitar caan ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kana soo jeeday gobolka South Carolina, kaasoona hadda la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Waxa uu ahaa mucaarad aad u daran ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump sannadihii ugu horreeyey ee uu siyaasadda ku jiray, laakiin markii dambe waxa uu noqday mid ka mid ah xulafadiisa adag ee aqalka sare ee Kongareeska.
You know how you make America great again? Tell Donald Trump to go to hell.
And when it comes to President Trump, Mr. President, I'm going to be your strongest ally in the United States Senate.
Lindsey Grahamkan wakhtigiisii soo gebagaboobay ayaa lagu xasuustaa ereyadii uu u isticmaali jiray Donald Trump sanadkii 2015-kii, isagoona ku tilmaamay nin necab isirka dadka, necab ajaaniibta iyo diimaha. Intii lagu guda jiray ololihii 2016-kiina waxa uu baraha bulshada ku soo qoray: "Haddii aan magacowno Trump, waan burburi doonaa, waana u qalmi doonaa inaan burburo." Laakiin iyadoo taasi jirto ayaa waxa uu mar keliya isu bedelay inuu noqdo mid ka mid a taageerayaashiisa ugu xooggan, kadib markii uu ka soo horjeestay in Donald Trump lagu xukumo dacwad xilka qaadis sanadkii 2021-dii, isagoo haddana taageeray Trump doorashadii 2024-ta. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo qoraar baraha bulshada soo dhigay kuna saabsan geerida Senator Lindsey Graham ayaa ku sheegay inuu ahaa Waddani Maraykan ah oo haddana dhab ah. Dalka Turkiga oo martigeliyay sharmadaxeedka NATO, kaasoona dhowaan lagu qabtay caasimadda dalka Turkiga ee Ankara markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2004-tii, kuna soo beegantay xilli xiriirka dalalka xubnaha ka ururkaas uu mugdi badan soo kala dhex galay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: goormo ayay noqotay inuu Turkigu si rasmi ah uga mid noqdo gaashaanbuurta NATO? Kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, Turkiga oo dagaalka dhexdhexaad ka ahaa ayay noqotay inuu si deg deg ah ugu jihaysto nidaamka amniga ee reer galbeedka. Sababta ugu weyn ee isbeddelka keentana waxay ahayd dalabkii Midowda Sofiyeetiga ee ahaa in loo ogolaado inuu saldhig ciidan ka samaysto marinbiyoodka Turkiga. Sida la wada og yahay, ururka heshiiska Waqooyiga Atlantikada ee gaashaanbuurta NATO waxaa lagu aasaasay heshiis lagu saxiixay magaalada Washington 4-tii bishii Abril 1949-kii, oo ay qayb ka ahaayeen 12 dal oo xubno aasaasayaal ah. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska gaashaanbuurta NATO waa qodobka shanaad, kaasoona dhigaya mabda'a difaaca wadajirka ah, oo haddii weerar lagu qaado hal wadan oo xubin ka ah ururka gaashaanbuurta NATO, loo tixgelin doono weerar lagu qaaday dhammaan xubnaha isbahaysiga ka wada tirsan.
Waxaana xusid mudan intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Kuuriyada Waqooyi iyo tan Koonfureed oo bilowday 1950-kii, ayna kala taageerayeen Maraykanka iyo Shiinuhu, inuu Turkigu halkaas u diro afar cutub oo ciidankiisa ah si ay uga qayb qaataan dagaalka. Arrintaas oona loo arkay fariin siyaasadeed oo cad, muujinaysana sida Turkiga ay uga go'an tahay inuu danaynayo inuu xubin ka noqdo gaashaanbuurta NATO. Haddaba 18-kii bishii Febraayo 1952-dii, ururka gaashaanbuurta NATO oo lagu sameeyey ballaarintii ugu horreysay ayay noqotay inay ku biiraan dalalka Turkiga iyo weliba Giriigu. Sidaasna Turkigu wuxuu markii ugu horreysay si rasmi ah uga mid noqday nidaamka amniga reer galbeedka, kuna beegnad xilligii dagaalkii qabooba, gaar ahaan sanadkii 1955-tii, markaasoo dalkii Jarmalka Galbeed uu ku biiray gaashaanbuurta NATO, halka Midowda Sofiyetiguna uu uga jawaabay inuu dhankiisa dhiso wadamadii ku Midoobay heshiiskii Warsaw. Ma og tahay in nin ka mida rakaabkii diyaarad ay lahayd shirkadda Ryanair oo iyadoo hawada sare ku duulaysa uu ku sigtay inuu ka dhaco diyaaradda kadib markii ay jabta daaqadii uu fadhiyey? Waa la yaabka adduunkee. Rakaabka diyaarad ay leedahay shirkadda lagu magacaabo Ryanair ayaa sheegay intii ay duulimaadka ku jireen ay daaqadda diyaaraddu jabtay, taas oo keentay in nin rakaabka ka mid ahaa uu ku dhowaado inuu dibadda uga soo baxo diyaaradda si madax madax ah, kadib markii uu cadaadiska hawadu dibadda u jiitay. Xogta raadraaca duulimaadka ayaa la arkayay inuu muujinayo in diyaaraddu markii ay hawada ku jirtay qiyaastii 10 daqiiqo ay si lama filaan ah hoos ugu soo dhacday masaafo dhan 9000 oo fiid oo u dhiganta 2700 oo mitir. Rakaabka ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay inay maqleen dhawaaq sidii qarax oo kale ah. Diyaaraddan oo ka soo ambabaxday magaalada Tesaloniki ee dalka Giriiga ayaa kusii jeeday magaalada Memmingen ee dalka Jarmalka xilli ay ku dhacday dhacdadani 61 jir u dhashay dalka Serbiya oo ay xaaskiisu qiyaastii 5 daqiiqo ku dheganayd lugihiisa si uusan cadaadiska hawada awgeed daaqada uga bixin, ka hor intaysan diyaaraddu dib ugu laaban dalka Giriiga, iyadoona hadda lagu daweynayo ninkan rakaabka ah oo dhaawac soo gaaray cisbitaal ku yaala dalka Giriiga. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.